Halkaan ka tegey 2008-dii, halkaan ka tegey Xamar, qaxootigaan tegey, 3 sanaan joogo qaxootiga, ardayaan ahaa. Markay macadkii ii dhammaadeen, jaamacadaan raadsadoo meel Gaarsan dhahan u gudbiyo, magaalo weyn ah, jaamacad laga helo oo diini ah. Jaamacaddii aan bilaabano, jaamacaddii marka wado aan waxaan noqday imaam iyo macallin aan noqday, macallin madraso, dugsi qur'aan ah, iyo gelin dambena waxaan dhigaa maadooyinkan oo muxuu la af carabiga ku baxo oo shareecada ah.
Kan waa Cabdifitaax Cali Cumar.
Maalina marka niman Shabaab ka mid ah oo markii waraysiga la sheego wuxuu yidhi Gaaris waxaan qaban jirtay Shabaab meeshii ugu dhaweedaan sheegaa. Marka niman ii yimid waxay dhaheen, "Niyahow, qof macquulaa tahay, meeshaasna waa joogtaa, waxaan rabaa inaan xiriir kula sameyno."
Sannadihii 2008-da iyo 2009-kii ayuu galay Kenya, laakiin wuxuu kaga soo cararay in loo ciqaabo xiriir dhex maray isaga iyo rag ka soo muuqday maxkamadaha Kenya, kuwaasi oo loo haysto weerarkii Westgate ee dhacay dabayaaqadii Sebtembar 2013-kii.
Markaa Nairobi aaday anoo dhowr muddo joogo, 9 bilood aduu sanad ku dhow, nin kaloo dir oo saaxiibaan asna macallin ahaa la qabtay. Markii la qabtay, nin aad isku wacnana wuu ahaa oo xiriir muxuu ah naga dhexeeyo. Asna waa ay tashkiilin jira oo dhihi jira, "Waxaan meel qaldanaa taagan tihiin, ictisaamkiina nimankiina na soo raaca." Anna waxaan dhihi jiray, "Shabaabkiina meel cidlaa taagantihiin, annagan soo raaca." Dad isku gambada maan ahayn, masaajid waan kala lahayn, islama tukun jirin xataa. Maalintii la qabtay marka waddankaas sirdoonkiisa waa sirdoon aad u horreeya wa. Waxaan idhi marka Khadar yuusan ku galaafsanin daraaddeed aan aniga xagga ugu soo tagay. Halkan waxaa imaaday 2015-kii.
2015-kii uu Muqdisho ku soo noqday kadib waxa uu ahaa wadaad malcamad lagu barto diinta ay uga furan tahay Dharkeenley, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii uu doortay fiirsashada filim Hindi ah.
Waxaan dhib iiga imaanaynin. Waxaan rabaa horta wax qarsoon ma jiro inaan wax caddaynta runta aan ka sheego. Haddana rag badan oo shaleemo soo geli jiray ama guryahooda ka fiirsada waa joogaan. Filimkan waa la heli karaa. Saddex nimaa atoore ka ah, saddexda nin dad hubaysan ma ahan. Dowladdiina waxay ka qaataan muxuu ahaaye baad iyo muxuu ahaaye sheeg bahalaha ee socdo. Marka filimku wuxuu ku saabsan yahay saddex atooro aan hubaysnayn. Daarta magacyadan sheega ya Seef Cali Qaan iyo Usabuuka, ka kala ma aqaan, laakiin saddexda waa heli kartiin, macnaha saddexda ninba, macnaha C Company. Marka haddana waa gudoomi, waa daawan kartaa, waa dib waa u baari kartaa.
Ka waran haddii uu ku dhaho qof ay heybadi ka muuqato, weliba wata gaari raaxo ah, "Walaal, igu caawi telefoonkaaga, kayga ayaa iga dansan oo waxaan rabaa qof ku jira gurigan quruxda badaneh"? Kaba soo qaad inaad taagantihiin waddada Maka Almukarama.
Maya, qofkii socdo dee, qofki inuu socdo inaan weydiiyo, macnaha meeshaas meesha u socdo, xaggee rabtaa, xagga maa rabtaa, dhankaas maa rabtaa, hore usii qaad. Markaas kabacdi marka qofkii anoon dhib u geysan, hubna aan ula soo bixin, inaan dhaho qofka lambarkaaga ii sheeg. Telefoonka markuu ii dhiibo marka aan gaariga dhaqaajiyey.
Haddii saaxiib uu kaa dhigta, ka waran inaad wadaadaan hoteelka, dabadeedna uu kugu yidhaahda telefoonkan wifi kugu soo xiro ama qof ayaan ka wacanayaa?
Maya, qaar waxaa jira oo hoteello ah. Ya wa maya, dadaan isbaranno, isballaminay oo aan xiriir naga dhexeeyey. Kabacdi markaan meesha wada tagna, marka inaan qofkii aan dhaho telefoonkaagii bal intii wax naloo keenayo adeega muxuu aan ku dadaahno, telefoonkii dhiib qofki inaan dhaho, ama qof aan ka waco ama kadibna aan saas uga tago.
Kaaga darana ka sheekay haddii telefoonka lagaga qaato walaashay oo qurbaha jirto ayaa kula eg ee fadlan carwada ii raac si aad iila xusho labiskeeda. Kadib intaad ku jirto qolka isku jimaynta dharka, boorsadaada iyo telefoonkaagii ma ku weyday?
Maya. Ah, okay, iyo carwo ha macnaha waxaa jiro meelaha dharka lagu gadoo kale in aan dadki isla tagno, qofkii marka inuu dhar isku cabiro, dharkii uu gashto, kabacdi marka intuu gashana aan ka tago. Carwada waxay leedahay meel lagu labisto oo miraayada oo qofku markuu dharka gashanayo uu isku fiiriyo. Marka qofki inuu sayskiisa iyo cabirkiisa yahay dharka siduu iskugu fiiriyo daraaddeed Markuu gudaha gala marka aan alaabtii wuxuu ii dhiibana aan tartiib aan kala tago.
Cabdifitaax Cali Cumar iyo Nuur Cali Xasan 30-kii Juun sanadkan ayay ciidamada amniga gacanta ku dhigeen kadib qof dhibana ah oo ku wargeliyey booliiska isagoo isticmaalaya nambarka wicitaanka gaaban ee 991. Nuur Cali Xasan waa caawiyaha Cabdifitaax, waxa uu sahlaa iibgeynta moobeelada uu siyaabaha kala gedisani ku soo xareeyey. Fadhiyo kala duwan kadib waxay maxkamadda ciidamada soo gebagabaysay dhegeysiga kiiskan 8-dii bishan. Maanta ayay maxkamadda ku kala xukuntay Cabdifitaax Cali Cumar 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka ay 2 sano oo xukun xabsi ciidan ah ay ku riday Nuur Cali Xasan, sida uu u sheegay warbaahinta gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan rafcaan. Cabdulqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.